Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaale Foto. Waxaan arkaya maalmo dhowto kuwo isoo habaareeyey oo iidoor ah oo leh ninkaas waa dhintay, tacsi iyo waxyaalaha waxaynaya. Isaaqa waxaan u sheegayaa, ama reer Waqooyi Galbeed waxaan u sheegayaa, qof walba saacaddiisa ma dhaafayo. Qof kastaba maalintii loogu talagalay ayuu dhimanayaa. Marka qofka aad geeri la jeclaystay iyo qofka aad nolol la jeclaystay, labadaba Ilaahay baa xogkeeda haya. Ha karaame seegin aan leeyahay, habaar lagu kari waa. Taasi waa taa. Waxaan rabaa, waxaan wadaa wacyigelinteedii aan soo waday 2023-ka bishii February markii ay dagaaladu qarxeen ilaa iyo maanta oo aan wado wacyigelintaasa ku saabsan hadda marxaladda iyo meesha la marayo iyo dadka in la fahansiiyo siday wax u jiraan, dhagaraha la maleegayo iyo waxyaalaha la rabo in lagu khalkhalgeliyo dadkan halkan jooga. Markii ay dagaaladu socdeen iyo markii dowladnimada la dhisayey iyo maanta aanu Waqooyi Barinahay, intaba wacyigelintaasi antivirus bay ahayd. Waxalaa wixii virus noo kusoo dhex tuuro ayaa dadka u bayaamin jiray, waana u bayaaminaya, waana wadaa. Hala soo follow gareeyo akoonkayga TikTok, Facebook, hana la subscribe gareeyo YouTube-kayga. Saddexdaba waxaa ku qoran Macalin Kaale Photo. Dadka reer Waqooyi Bari ha soo follow gareeyeen, iyagaa ku filan, iyagaa ku filan, maadaama arrimahooda meesha lagu hayo waa inay soo follow gareeyaan. Ficilkuna waa in ficil la muujiya. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan rabaa halka kan inaan kaga hadlo arrin soo noqnoqotay oo dadka jooga magaalada Ceerigaabo ay ku hadaaqayaan. Arrinkaasi waxaa weeyaan beesha Isaaq oo magaalada Ceerigaabo haddeer gacanta ku haysa oo joogta, ummaddii kalena uga soo qaxday, kana soo qaxiyey, kuna laayey. Ayaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo maalmaha nabadeynay wadaan iyo gogolay wadaan. Anigu gogosha dee dumarkaa dhigi jiray, gogol dumar dhigaan arki jiray, gogol rag dhigo ma arki jirin anugu. Dad yidhaahdo gogol baanu idiin dhignay, gogoshu de waxaa dumarkunbaa dhiga, marka guryaha loogu yimaado ayay gogol dhigi jireen. Marka arrintaasi waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo waxaa isku haya oo isku dul fadhiya laba maamul goboleed, maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa madaxweyne waa Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenna waxa uu ah Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Maamul goboleedka Waqooyi Galbeedna waxaa madaxweyne u ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waxaana madaxweyne ku-xigeen u ah ninkaa Godobirsay ayaa u ah madaxweyne ku-xigeen. Waxaan leeyahay nabadda Ceerigaabo reer lagu celiye iyo dad aade iyo horgalle Hargeysa laga soo ururiye iyo Isaaqoo intay isugu yimaadaan baabuur cadcad soo kaxaystaan Ceerigaabo soo gala iyo waxaasoo dhan kuma xidhna nabadda Ceerigaabo. Nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay labadaa maamul goboleed, maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed, oo iyagu ku heshiiya ama isku dila oo u kala adkaada. Waadna ogtihiin ciidamada Waqooyi Bari waxay dul fadhiyaan magaalada Ceerigaabo, gees walbana way ka jiraan. Ciidamada Waqooyi Galbeed ee beesha Isaaqna iyaguna difaac bay ku jiraan oo magaalada difaacaya. Dad kale waa ku noqonaynaa iyo dadka ay u gacan haadinayaan oo leeyihiin nabad baan idiin haynaa iyo dadka tiifiyada ka hadlayaa, ha ogaadeen in saacad walba iyo daqiiqad walba dagaal ka qarxi karo halkaa. Haddii dagaal qarxo oo dhakhtarka Ceerigaabo la keeno 100 meyd oo Isaaq ah ama 300 oo dhaawac oo Isaaqa la keeno, dadka Hartiga ah ee Hargeysa laga soo ururiyey iyo kuwa kale ee meelaha leefleefka u joogaa, waxa weeyaan cagtaa la marinaya, iyagaana la laynayaa. Saacad kastana xaaladdu way isbedeli kartaa. Marka waxaa nabad lama yidhaahdee, dadkani waxay u baahan yihiin, Isaaqu waxay rabaan 400 oo qof baa laga hayaa oo maxaabiisa, afartii boqol ay u qabsan lahaayeen bay rabaan inay soo xiraystaan. Waxa weeyaan 3700 baa laga dilay, waxay rabaan inay 3700 ay ka argoostaan. Dadkana waxa u yeeryeerana waa intaas. Intaa waxaan kaga baxaya arrimaha Ceerigaabo. Qodobka labaad, magaalada Baran, Dhahar, Hadaaftimo iyo dhulka Warsangeligu uu hadeer dego ee reer Waqooyi Bari waxaa jooga ciidamo Puntland. Ciidamadaasi waxay la shaqaynayaan maamulka goonigoostada ahaa Isaaq, waxayna rabaan in dhulka Warsangeli ay beesha Isaaq qabsato.
Sidii ay u gacangeliyeen 2007-dii magaalada Laascaanood oo iyagoo oo kolonyo ah ay halka uga baxeen, sidaana lagu qabsaday Laascaanood 2007-dii, muddo 15 sannadoodna lagu haystay. Qorshihii qorshe la mid ah ayaa Siciid Cabdulaahi Deni uu wadaa oo ka wadaa Carre Warsangeli. Waxaad og tihiin in wasiirkii kalluumaysiga iyo khayraadka badda uu Dhahar tegey isagoo ciidamo Isaaqa wata, isaga oo ciidamo hubaysan wata ayuu Dhahar tegey. Xalay waa u hoyday. Dhulkaas waa dhul Waqooyi Bari. Waxaa la xeerinayaa isku dhac Harti dhexdiisa ah oo in ciidamada Puntland iyo kuwa Waqooyi Bari ay isku dhacaan baa la ilaalinaya, laakiin arrintu alamtara way soo dhaaftay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada maleeshiyada ah ee Puntland ee aaggaa joogjooga hodaday wadaan, hodadeyn bay wadaan, waxaana rabaan Carre Warsangeli inuu Isaa qabsado. Ninkaasna waa sahan. Waxaan leeyahay dowladda Waqooyi Bari ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkana uu ka yahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaankana uu yahay Profesor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, waa in tallaabo deg deg ah laga qaadaa dhulkaas Waqooyi Bari ee ay ku soo xadgudubtay maleeshiyada SNM. Suuragal maaha in baabuur tignika ahi ay Dhahar u gudubto oo ay caawa joogaan oo Isaaq leeyahay, macquulna maaha. Waxaan leeyahay amniga ciidamada maleeshiyada ah ee Puntland kuma filla. Xasarad bay meesha u joogaan. Waxay u joogaan inay maamul goboleedka Waqooyi Bari la xafiiltamaan. Iyagu Isaaq danka ma leh, in dhulka Warsangeli la qabsadana danka ma leh. Waxa weeyaan waa boos celin booskay usii hayaan. Maanta in wasiirkii kalluumaysiga ee beesha Isaaq oo uu Dhahar tago oo uu ciidamo iyo tignika la tago iyo dhowr iyo toban gaadhi, caawana uu seexdo, waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku soo dhoweynaya, raba in Baranna uu keeno, Hadaaftimana uu keeno, Dhaharna waa geeyey. Dhulkaasna wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee beesha Isaaq, sidii hadda ka hor u dhacday ee Cadde Muuse uu ugu wareejiyey Laascaanood 2027-kii, 7-dii, 2007-kii, sidii Cadde Muuse uu ugu haddaba xog mahayo ugu qabtay Laascaanood oo ugu wareejiyey Tigreega iyo iyaguba heshiis galeen, ayaa haddeerna dhulka Warsangeliga la rabaa in Isaaq loogu wareejiyo. Ciidamaa galay. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari meel ay joogaanba istaan bay ha galeen, waana in dhulka la difaacaa. Ciidamadaas Puntlandna kuma filla ammaanka. Calmiskaad waa ka yimaadeen, xasarad bay uga yimaadeen, waa taa jananadii lagu laynayo. Daacish baa iskala bixisay, meel walba dib bay ugu soo noqdeen, Boosaas duleedkeeday fadhiyaan Daacish hadeer. Ciidamadiina xasarad buu uga soo saaray meesha la yidhahda Calmiskaad, oo wuxuu keenay Baran iyo Hadaaftimo iyo Dhaharta haddeer ay Isaaqu tignikada la galeen. Danka male iyaga, danka male, laakiin xasarad Waqooyi Bari xasaradaynayo ayuu uga soo saaray ciidamada Calmiskaad. Sidaasaana Puntland ay halis ugu jirtaa in ay qabsadaan argixisada Daacish, waayo ciidamadii 200 oo gaari oo tignika ah ayuu wuxuu kala bixiyey Dhahar, Baran, Hadaaftimo, Midigalo iyo aaggaas xeryo waaweynna uga sameeyey meeshuu ka difaaci lahaa Calmiskaad. Marka waxaan leenahay dowladda Waqooyi Bari waxaa la gudboon inay tallaabo deg deg ah qaadaan. Ninkaas soo galay meesha iyo Isaaqa uu watay iyo argixisada SNMna in tallaabo laga qaado, meelaha ay joogaanna loogu tago, magaalada Ceerigaabana laga qabto. Ciidamadaas Puntland ee meesha hoodeynta u joogana inay Calmiskaad ku noqdaan oo dib loo saaro oo ay difaacaan buraha Calmiskaad ayaa loo baahaya iyo Boosaaso. Maanta Daacish waa iskala bixisay, saraakiishi baa lagu leynayaa. Meelaha lagu leynaya waxa weeyaan waa waxa weeye Ufayn duleedkeeda. Calmiskaad waaba layskala yimi, bannaankii baa laisla soo degay. Hadda meesha miinada kula qaraxday Jenaraal Qalyare, Allahu naxariistee, waa meel 7 bilood ka hor la qabtay weye, waayo ciidamadii baa laga soo saaray. Ciidamadiina waa kuwa Baran iyo Dhahar iyo hoganaya, Isaaqa kusoo dhoweynaya. Waxaan leenahay dadka beesha Harti, khaasatan Warsangeli, war wixii annaga nagu dhacay 2007-da iyo idinku dhicin, insha Allah bismillahi kariim. Dhulkeenna waa difaacaynaa. Hala diyaar garoobo Warsangeliyow. Reer Waqooyi Bari ha diyaar garoobeen, dowladda Waqooyi Bari ha diyaar garoodo. Waa in dhulka la difaacaa lagana saaraa argixisada SNM Ceerigaabo. Kuwaas soo dhuumanayana waa in gacan bira lagu qabtaa oo lasoo xidhaa oo Faysal Cabdi Bootaan wasiirkaas lagu soo dhex xidhaa. Inahaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa qodobka saddexaad inaan halkan Aan ammaan uga soo jeediyo madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, waxaanu taageersannahay dowladda Dan Qaran ayaanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu taageersannahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dal xoreeye, xale dal mideeye, iyo Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye ayaanu taageersannahay. Dowladdaasaanu taageersannahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanu taageersannahay. Nabadgelyaa lagu helay 18 gobol oo ka mid a Soomaaliya, 16 ka mid a iyadaa xukunta. Waqooyi Galbeed iyo Awdal mooyaane, inta kale waxaa xukuma dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kuwa Xamar ka wada shuqashuqaynta ee Imaaraadka uu dabada ka wado ee amni darrada ka wada, waxaan leenahay: war Xamar 3 sannadood amni bay ahayd, barwaaqaa ka jirta, nimcaa ka jirta. Ummaddaa degan ee Soomaaliyeed ee dhowr iyo dhowrka milyan gaaraysa ee Soomaali cid walba leh, nabadgelyo u ogolaada. Ha ka xaasidinina nabadgelyada ay haystaan, ha ka xaasidinina wanaagga ay haystaan. Waad aragtaa, New York bay u eg tahay Xamar. Wax qarax oo ka dhacayaa ma jiraan. Iskuullo iyo meelo waxaa leeyahay xeryo dowladeed oo la qabsanayaa ma jiraan. Shalay daraad mucaaradku waxay weerar ku qaadeen saldhiggii Warta Nabadda, waxayna ku gubeen baabuur dowladdu leedahay, dadna waa ku laayeen. Waxaana la sheegayaa in iyaga iyo Shabaab ay gacansaar yeesheen oo ay Xamar ka wadaan amni darro. Marka waxaan leenahay dadka reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, annagu waxaanu taageersanahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye. Waxaan leenahay mar saddexaad baanu ku doorananaa, insha Allah bismillahi kariim, adiga iyo ra-iisul wasaare dal mideeye. Dowladdana waanu taageersanahay. Dadka dhibaatada ka wada haddaba Soomaaliya guud ahaan, hadday tahay argixisada SNM, hadday tahay Siciid Cabdilaahi Deni oo imaaraad dabada ka wado, hadday tahay kuwa Xamar jooga ee saldhigyada weeraraya, dadka ku leynaya, ee maxaabiista badan ka sii daayey, ee 15-ka nin ee Shabaabka ay ku jiraan, waxaan leenahay waa in gacan bira dowladdu ay ku qabataa. Amniga guud ee qaranka Soomaaliyeedna waxaa wakiil ka ah dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaan reer Waqooyi Barinahayna, waxaan taageersanahay madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweyne, soo dhowow. Caleemasaarkaad noogu imanaysaa, waa lagu soo dhoweynayaa Laascaanood. Waxa weeyaan si mug iyo miisaan leh ayaa lagu soo dhoweynayaa. Ku daasha daashood, gobolka Togdheer tag, gobolka Sool tag, gobolka Sanaagna tag, insha Allah bismillahi kariim. Gogoshii baana ku taallaa, fardihii xiin fariina Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa kuu jooga, insha Allah bismillahi kariim. Madaxweyne, ku soo dhowow Waqooyi Bari Soomaaliya, Waqooyi Bari State of Somalia. Ku soo dhowow magaalada Laascaanood, ku soo dhowow magaalada Buuhoodle, ku soo dhowow duleedka Ceerigaabo. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Waqooyi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.